Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, islamarkaasina ku taariikhaysnayd 2023 bisha 10aad 26-keeda, ayaa waxaa si toosa ay ugu socotaa dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu yidhi: Og agaasimaha waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddiga waxbarashada qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ujeeddo: direyska toddobaadka oo dhan lagu labisto. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay sanadkii 2021-kii midaysay dhammaanba direyska kala duwan ee goobaha waxbarashada dalka, iyadoo laga duulayo duruufaha kala duwan ee bulshada iyo isku mid ahaanshaha goobaha waxbarashada ee dalka. Sidaasi daraaddeed, waxaa jirta in goobaha waxbarashada ee kala duwani ay ka dhigeen hal maalin dirays la'aan, taasi oo ka hor imanaysa ujeeddadii dareyska loo mideeyey. Haddaba waxaa la farayaa dhammaanba guddoomiyaasha in ay waajib tahay in dareyska ay ardaydu ku labistaan maalin waxbarasho oo kasta. Allah mahadle, waxaa wareegtadani ku saxeexan wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye.